Waxaa saaka magaala ganacsiyada Wajaale gobolka Gabiley laga daafuray Jimciyadda Al-Tawfiiq oo u adeegi doonta Qur-aanka Kariimka iyo wacyigelinta bulshada, islamarkaasina ay ku bahoobeen madaarista ka jira degmo ganacsiyada Wajaale. Xafladan ay madaarista magaalada Wajaale ay ku bahoobayeen waxaa kasoo qayb galay maayarka degmo ganacsiyada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, musharaxa golaha deegaanka Gabiley Cabdinaasir Haaruun, culimaadudiin kala duwan oo ka kala socday magaalooyinka Gabiley, Hargeysa, Boorama, macalimiinta madarasadaha Wajaale, iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta degmo ganacsiyada Wajaale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Ibraahim iyo guddoomiyaha jimciyadda Khaalid Cabdirashiid, waxayna yidhaahdeen:
Doonayno inaynu maanta ku shaacino, aynu ama ku sheegno, nu ku calaamadino jamciyaddan boodhka inaga dambeeya. Maxaa idinku kalifay? Waxaa nagu kalifay baahi badan runtii oon marka horeba u ildarnayn, ilaa iminkana jirta, aan rajaynayno tawfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey inaan kaga baxno, oo ah kala daadsanaan xagga waxbarashada ah, xagga dhigista manhajka kala daadsanaantiisa, imtixaanaadka oon layskaga waafaqsanay. Marka insha Allah waxaananu ka doorbidnay inaanu awood ku heli doono wax dhigisa, wax maqala, wax dhegaysiya.
Dalladan waxay noo qaban doontaa kulley qof kasta maanta macallin kasta aqoon waa leeyahay ku filan, laakiin aqoontu waxay u baahan tahay khibrad hore, in khibrad qofku u yeesho aqoontu markaa wuxuu bixinayo, markaa in la imaado seminaar aynu qabanno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey culimaadiintii kasoo qayb galay daafurka jamciyaddan.
In loo mahad celiyo ama lagu ammaano mudan goobta ama barta madaariska ka dhaxaysa ee ay ku kulmayaan.
Maalin ka tilmaaman maalmaha markaan eego waaqicii hore ee ina haystay iyo maanta midowga madaarista.
Bogaadinayaa jamciyaddan qiimaha badan leh ee ay ku kulmeen madaarista qur-aanka ee magaalada Togwajaale. Anigu waxaan u arkaa aragti gaara inaad aada iyo aada ula habsaanteen, sidaasaabaan u arkaayo. Waxay ahayd wakhti hore inaad samaysaan bay ahayd.
Cidda soo agaasimtay iyo cidday taladu ka timid ee Ilaahay waafajiyey waynu u mahadnaqanaa.
Madaaristii qur-aanka ee ku midoobay madalladan ama jamciyaddan.
Xasuustay maalintii aanu furaynay markaskii ugu horreeyey ee qur-aanka lagu xifdiyo iyo maanta. Waa maalintii labaad, runtii waxa weeyaan farxad.
Waxaanu leenahay cudran, annagu ka macallimiin ahaan maanta waxaanu tirsanaynaa inaanu lugta hore u qaadnay.
Heerkaa fiican baan annagu ku faraxsannahay, annaga ducaa noo taalla.
Oo xaafidul qur'aan ah oo maanta ay soo hor fadhida waa wax farxad iyo qaayo badan leh.
Ka guddi wanaag faris ahaan annaga midowga dee culimadii magaalada iyo dhalinyartii waxa weeyaan markaasi macallimiinta ay midoobeen, muhiimad weyn bay noogu fadhidaa.
Wixii hoo iyo hiilaba waan la garab taagannahay, waayo waa ummaddeennii qayb ka mida oo markaa muujisay dadaal aada u badan.
Runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladdan.
Kelmadda yarna waxa weeye wixii aad arrin ahayd dhex mara, dee aynu marjac baan leenahay odayaasha iyo talada aan ka wada lahaa.
Intaasi kadibna waxaa munaasabadan soo afmaray islamarkaasina soo xidhay guddoomiyaha degmo ganacsiyada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo iskuduwaha diinta iyo awqaafta degmo ganacsiyada Wajaale, waxayna yidhaahdeen:
Hayse maamulayaasha ka ah iyo waxay go'aansadeen muddo imika sanada dhow laga joogo 21-kii oo dhanba waxay wadeen sidii caqabado jiro oo dhinaca xifdiga qur-aanka ah. In badan markay rogrogeen waxay ka fursan weyday ama taladii ay ku soo ururtay in la samaysto midowga madaariska, Jimciyatu Tawfiiq.
Mar kasta oo ay ummaddu madowdo oo dadku ay isku yimaadaan, runtii waxay gaadhaan guul weyn bay gaadhaan, faa'iiday helaan. Annaga ka maamul ahaan aad baanu u soo dhow.
Guled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyada Wajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.